Kiibay la tagtee meeday mooya meeday meeday. Mooya meeday meeday.
Waa meel xoogaa dhowr baac ka sareysa magaalada. Amintu waa xilli galabgaabad ah. Waxaa si meegaara goobtan u fadhiya 17 guddoomiye xigeen oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolkan Banaadir. Waqti nasasho ayay halkan ku qaadanayaan mas'uuliyiintan si ay u muujiyaan bilicda, horumarka iyo isbedelada ka socda caasimadda.
Baryaa uu suusaye siduu isu dooriye, balsaakina waa jimce buniyow samaysalo malahasaar baahaye.
Dhulkan cagaaran oo ay neecawda udgoon ka dhacayso waa Dayniile oo toddobaadkiiba martigelisa dalxiisayaal doonaya in waqtigooda firaaqada ay ku qaataan Tropical Village Hotel. Koox dhalinyaro ah oo u diyaarsan soo dhoweynta martida ayaa ku sugan tuuladan yar ee dalxiiska. Inta aad halkan joogto waxaa xusuustaada loo celinayaa habkii ilinka hore ee aqal Soomaaliga ay reer miyigu isugu maamuusi jireen.
Nin daar ku jira daruur ma arko, ilayn xalayro kibada ah.
Mas'uuliyiinta ayaa waxaa lagu martisoorayaa markan cunto dhaqameedkeena. Cabdikaafi Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan, ayaa ka mid ahaa ragga ka dhex muuqday goobtan.
Balsaakina waa jimce buniyow samaysalo malahasaar baahaye.
Kanina waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag, wuxuu noo sharaxayaa ujeedka kulankooda.
Galabta waxaan joognaa degmada Dayniile duleedkeeda kore meel ah oo goobaha loogu talagalay dalxiiska, hotel Tropical Hotel ayaan joognaa. Dhammaan gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa galabta halkan isku ballansaday. Runtii waa meel aad u qurux badan, waa meel aan isleeyahay bulshadu meel ay isugu imaan karto, ku caweyn karto inay tahay. Waxaa kaloo nala jooga dhalinyarada degmada Dayniile oo galabta iyaga laftigooda casuumaadan iyo meeshan inaan isugu imaano runtii qayb ka ahaa. Guud ahaan reer Dayniile marka u horeysa, asalaamu calaykum, waan idin mahad celinaynaa soo dhoweyntiina iyo casuumaadda galabta meeshaan aad ugu casuunteen maamulka degmada Dayniile oo ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Jacfar Yare, xogayaha degmada iyo dhalinyarada intaba. Runtii laba fursad bay noo ahayd galabta halkan aan joogno oo weliba aan maqrib ku tukanayo caawa hadda aan joogno weli. Labada fursado oo kale oo ah mar runtii meel aad u qurux badan ayaa galabta ku jimcaysanay oon maaragtay aan isugu imaanay, aadna galabta meeshaan loogu bunaystay, loogu daangeystay, dhalinyarada isugu imaadeen, degmooyinka isugu imaadeen. Fursadda labaadna waxay tahay waxaa ka dhexeeya wada shaqayn gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada.
Waa agaasimaha dalxiiska ee Dayniile oo ah mas'uulka u xil saaran isku dubridka iyo qaabeynta shaqadan oo ka qaadata waqti badan si uu u qanciyo martidiisa.
Waxaa maanta degmada Dayniile kusoo dhaweynay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir arrimaha bulshada, anigoo ah agaasimaha dalxiiska degmada Dayniile Cabdiraxmaan Xuseen Gacal oo loo yaqaan Maanka. Maanta waxaan degmada kusoo dhaweynay gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmada gobolka Banaadir. Alaaba meeshan waxaan ka qabanaa dalxiisyo Jimcada iyo Khamiista u badan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaa dadka magaalada. Waxay leedahay fardo, meelo badan loo soo dalxiis tago. Dadku waa kusoo dhaweynaa, waxyaabo badan oo dalxiiskan waa qabanaa. Dadka waxyaabo badan heli karaan waxaa kamid ah hawada. Maasha Allah, degmada maanta waxay haysataa amni lagu faano, waa haysataa. Arrintaas gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abubakar Cali Jacfar ugu mahad celinaynaa. Dadku meelaha waxay ku heli karaan dooga, fardaha waa yaalaa, meelo badan oo waxyaabo badan wax walba u baahan yihiin.
Haddana waxaan rajaynaynaa in lasii kordhiyo hoteelkii, dib loo dhiso, dadka deegaan ahaanna usoo degaan, goobo badan lasoo dalxiistan waa leenahay.
Raggan waa kuwa keliya ee dejin kara istiraatiijiyad lagu horumarin karo degmooyinka gobolkan uu ka kooban yahay, waxaana ay mar walba buddigo u yihiin horumarada socda. Shacabka ku nool magaaladan leh xadaaradda fog oo ay ku soo hiran jireen saldanadihii soo maray caalamka ayaa ah kuwa u bisil ka shaqaynta nabadda iyo waxwada qaybsiga. Cabdulaahi Gacmo, Telefishinka Somali News, Dayniile, Muqdisho, Soomaaliya.